Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor, Harmacad, Danab iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka laga dejiyey degmada Buur Hakaba, halkaas oo ay dhaqdhaqaaq ka wadaan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, isla degmada Buur Hakaba waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeyso Xildhibaan Aamine Eelay oo deegaan doorashadeedu tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ayaa si buuxda ula wareegay guud ahaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, xilli uu suuragal yahay in dagaal xooggan uu ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasoo u dhexeeya ciidamada difaaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo iyagu ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa ka soconaya Baydhabo iyo Buurhakaba ayaa kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ma ku guulaysan doonaa loolankan mise waa looga adkaan doonaa oo isaga oo jeebeysan ayaa magaalada Baydhabo laga soo qaban doonaa? Qaybta faallada ee aragtida markaasi ku dhiibo commentiga. Hagaaga, sida la socotaa Bob, degmada Buurhakaba waxa ay noqotay xudunta dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ka abaabulayaan weerar ballaaran oo ka dhan ah xukunka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa degmada Buurhakaba ka degay cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor, Harmacad iyo sidoo kale ciidamada Danab, kuwaas oo ujeeddadoodu ay tahay in ay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxaa markaasi ay wateen hub aad u culus, iyadoona degmada Buurhakaba lagu geeyey markaasi diyaarado kala duwan oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay u adeegsanayso daabulidda ciidamada la geenaya degmada Buurhakaba oo markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, 60 kilomitirna u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakhtiganna uu ku sugan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada ka degay maanta Buurhakaba ee dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaaradaha ku geysay ayaa waxaa markaasi laga soo qaaday intooda badan degmada Waajid, kuwaasoo la doonayo inay xoojiyaan ciidamada loo diyaarinayo weerar ballaaran oo ka dhan ah magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada nawaaxiga magaalada Baydhabo, gaar ahaan agaga hore ee Daynuunay oo ah markaasi aag muhiima, islamarkaana Lafta Gareen uu doonayo inuu ka difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay taagan tahay xiisada dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, ciidamana lagu daabulayo magaalada Buurhakaba, Lafta Gareenna uu ciidamo ku diyaarinayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa dhanka kale waxaa isa soo taraya suurtagalnimada dagaal ballaaran oo ka dhaca magaalada Baydhabo ee caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen uu hogaamiyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn markaasi dhaqdhaqaaqyo culus ugu wada iyada iyo mucaaradka Cabdicasiis Laftagareen magaalada Buurhakaba, halkaasoo lagu ururinayo ciidamadii ugu badnaa oo la doonayo in markaasi weerar ballaaran ay ku qaadaan magaalada Baydhabo si ay gacanta ugu soo dhigaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isaga laftirkiisa iska wata qorshayaashiisa iyo sidoo kale howlihiisa arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli uu markaasi guddiga doorashooyinka ee dhowaan u dhisay Laftagareen ay soo saareen habraacyada doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan doorashada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda markan inuu si weyn u wajahayo xiisad militari oo kaga imaanaysa dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana dhaqdhaqaaqan inta ugu badan oo ka socdaa degmada Buurhakaba. Buurhakaba ayaa noqotay xudunta abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan mucaaradka Laftagareen iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyadu markaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ka dejisay degmada Buurhakaba. Waxaa lagu arkayay degmada Buurhakaba iyo sidoo kale degmada Waajid ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Harmacad, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Danab, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Lafta Gareen ay u diyaarinayaan inay weerar ballaaran ay ku qaadaan.
Magaalada Baydhabo si ay gacanta ugu soo dhigaan hogaamiyaha mudadhaafka ah, wakhtiganna isku diyaarinay doorasho markaasi uu mar kale ku soo noqday inuu Baydhabo uu ka qabsado. Iyadoo xiisadan markaasi marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayso, ayaa haddana ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo waxaa la soo warinaya inay si buuxda ula wareegeen guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo, iyaga oo ciidamada Itoobiya ay difaacyo adag ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay halkaasi kaga waardiyeynayaan madaxweyne Lafta Gareen iyo xukunkiisa in magaalada Baydhabo ay baaqi ku sii ahdaan. Wararka aynu helayno soo gaaraya Kaalmooy Media waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya lagu arkay bannaanka magaalada Baydhabo meel qiyaastii u jirta 25 kilomitir, iyaga oo markaasi ka sameynaya howlgallo baaritaana oo ay amniga ku xaqiijinayaan. Waxaana halkaasi lagu arkay dabaabaadka dagaalka ee ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iska kaashanaya sugidda amniga. Ciidamada Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo, islamarkaana waqti xaadirkan si buuxda ula wareegay ammaanka magaalada Baydhabo, ayaa soo rogay markaasi amaro culus, iyaga oo amar ku bixiyey in magaalada Baydhabo wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aysan jiri karin cid ka baxaysa iyo sidoo kale cid soo galaysa. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa dhankooda iyagana waxa ay markaasi gudaha magaalada Baydhabo ay ku soo rogeen amaro culus, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo looga hortegayo isku dayo lagu khalkhalgelinayo hanaanka doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u jihaysatay. Waxaa dhinaca kale ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xoojiyeen difaacyada iyo sidoo kale aagaga hore ee duleedka magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin, iyaga oo la arkayey in markaasi difaacyo adag ay ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo ay doonayaan inay kaga hortagaan duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ee ka soo abaabulaya degmada Buur Hakaba, oo hadda noqotay markaasi xudunta dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale aruurinta ciidamada ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradka ah ee ku sugan degmada Buur Hakaba ayaa la filaya in saacad kasta ay weerar ku qaadi karaan magaalada Baydhabo, isla markaana qorshaha ugu weyn ee ciidamada loogu aruurinayo degmada Buur Hakaba ayaa lagu sheegay inay tahay in ay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin ka hadlay magaalada Buurhakaba oo markaasi ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu horreeya Xasan Eele ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ujeeddadooda ugu weyn ee Buurhakaba ay u joogaan ay tahay inay magaalada Baydhabo ay tagaan, gacantana ku soo dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo marka la fiiriyo sina aan u fududayn, islamarkaana suuragal aan ahayn in wakhtigan Laftagareen ay gacanta ku soo dhigaan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu noqday degmada Buur Hakaba oo iyagu markaasi doonaya inay galaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanada Aamina Eelay oo maanta ka degtay degmada Buur Hakaba ayaa waxa ay sheegtay inay Baydhabo gaari doonto, islamarkaana Lafta Gareen haddii uu isdhiibi waayo ay gacanta ku soo dhigi doonaan ciidamadan, oo ay sheegtay markaasi islamarkaana ay tilmaantay ciidamo dhinaceeda taagnaa inay yihiin kuwa gacanta ku soo dhigayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isaga laftirkiisa marka si weyn ugu diyaargaroobayo dulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, oo hadda markaasi qaadatay go'aankii ugu dambeeyey ee dulaan militari oo dhammaystiran ay ugu qaadayso madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Ma ku guulaysan doontaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Lafta Gareen ee Buurhakaba ku sugan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, gacantana ku soo dhigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mise Lafta Gareen ayaa kaga guulaysan doona loolanka ka soconaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doorasho mar kale uu ku soo noqdo ayuu qabsan doonaa?